Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa darsigii 29aad ee kitaabkii Allumac fi usuuli ilfiqh lilimaam Abi Isxaaq Ashiraazi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu sheekhu leeyay: baabu maa yucrafu bihi annaasikhu min almansuukh. Maxaynu ku garanaynaa naasikha iyo mansuukha? Maxaynu ku kala garanayna? Iclam, waxaad ogaataa, ana naskha qad yuclamu bisariixi nutqi ka qowlihi caza wajal: alaana khafafa allahu cankum. In naskiiba de uu ku jiro intii hore maarata la naskhinayo. Alaana khafafa allahu cankum, imikaa Ilahay idinka fudaydiyey baa layihi. Markaa dee waxay tusinaysaa aayaddii ka horreysay ee waxa weeyaan intan ta ka culus ay ku jirtay. Markii la yidhi haddaa laydinka khafiifiyey, dee qof waliba wuxuu fahmaya intaa hore markaa la bedelay. Waqad yuclamu bilijmac, ijmac baa lagu ogaan karaa, wahuwa an tujmica alummatu, in ummaddu ku ijmacdo, calaa khilaafi maa warada min alkhabari, wixii markaa khabarka uu la soo aroray, calaa khilaafi maa warada, wixii soo aroray khilaafkiisa, waxaa soo aroorayoo min alkhabari khabar ah. Fayustadalu bidalika calaa anahu mansuukh, inuu mansukh yahay baa taa loo deliishan, liana alummata laa tujmicu cala alkhata. Waqad yuclamu, waxaa kaloo lagu ogaan karaa, bita'ahuri axadi lafdayni can alaakhari maca atacaarud, in labadii lafdi uu midig kii dambe midig ka dambeeya ka kale, oo yani kii dambeeyey la ogaado, kii dambeeyey la ogaado, iyadoo labadiina tacaarud uu ka dhexeeyo on la iswaafajin karaynin. Wadalika milu ma ruwiya anahu sal slam qaala: athayibu bithayib jaldu miati warajm. Hayibkii ama qofkii markaa guri soo maray mid kale markaa ka zinaysta oo guri soo maray, yani waa labadiiba in isku xukun halkan la sheegaya, jaldu miatin warajm. Ciduu dana baa ka zinaystay daa kii guri soo maray, jaldu miatin warajm. Markaa bithayibidani yani waa labadiiba marka xukunkooda usa noqonayo, waa 100 jeedal iyo rajmi. Uma ruwiya, waxa la soo wariya annahu rajama maacizan, inuu Maaciz rajmiyey nebigu alayhi salatu slam, walam yajlidhu, oo aanu jeedalkii markaa ku dhufanin. Fadalla calaa ana aljilda mansuukhun. Laba xadiis hadday soo arooraan ama labadii nas ay iskhilaafsan yihiinna, ay kala dambeeye, kii dambeyna aynu ognahay inuu kala dambeyna waynu ognahay, haddii la iswaafajin karo waa la iswaafajinaya, oo caam iyo khaas iyo waxyaalahaas dii lagu xambaari karayo. Haddaan intaasi suuragal ahayn, naskhi baa lagu xambaaray. Sheekhu markaa tusaalu ka bixiyeyo: athayibu bithayibi jaldu miatin warajmu. Xadiidku dee waa kii markaa khuduu canii khuduu canii qad jacala allahu lahuna sabiila, oo aayaddii qur-aanka ahayd, xataa wallati yatina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcala allahu lahuna sabiila. Gaayadaasa Ilahay u dhigay. Markaasaa nabigu yihi: iga qaata, iga qaata, Ilaahay sabiil buu u sameeyey. Markaasaa markaa wuxuu sheegay xadiidkii. Maxaa markaa la fahmayaa? Naskii ugu horeeyey ee markaa lagu sharciyeeyo axkaamtii zinada, jaldigii iyo rajmigii, inuu xadiidka ahaa, oo xadiidkaasi uu ka horeeyey fulintan dambe ee Maaciz iyo gabadhii muxuu ahaa waqdu yaa Unays ila imraati hada fain ictarafat farjumha iyo tii kale muxuu ahaa qaamidiyadii, waxaasoo dhan inuu xadiidkani ka horreeyey baa dee laga fahmaya. Waayo waa kan nabigu le khuduu canii khuduu canii, oo dadkii baaba loo sheegay le iga qaata, iga qaata, waa kano. Marka dee sabiilkii la sugayey baa markaa yimid bay markaa noqonaysa. Tanfiidkana uu ka dambeynayey. Marka hadda kii dambeeyey waynu arkaynaa, waa fulinta ah ayaa dee dambaynaya. Haddaba xadiidka waxaa ku jirtay athayibu bithayibi jaldu miatin warajmu. Hayibkii waa la rajminayaa waana la jaldinaya. Marka waxa meeshii labaa laysu raacinaya: in la jaldiyo marka hore 100 jeeda lagu dhufto, kadibna la rajmiyo. Markaynu xadiidkii Maaciz u nimaadno, dee nebigu alayh salatu slam waa inuu rajmiye un baa ku sugan. Walam yajlidhu buu sheekhu yidhi, rajama maacizan walam yajlidhu. Walam yajlidhu horta xadiidka sideedaa uguma jirto, walam yajlidhu uguma jirto, laakiin ruwaadda riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan in raawigii uu leeyahay nabigu markuu ninkaasi qirtay farajamahu walam yadkur jaldan, walam yadkur jaldan. Marka dee raawiga dambaa odhanaya dee yani saxaabigu muu sheegin in nebigu uu jaldiyey. Waxaa kaloo isaguna sii taageeraya xadiidkii waqdu yaa Unays ila imra'ati haada fain ictarafat farjumhaa, jaldina meeshii laguma sheegin.
Marka dee kuwanaan kanaana ka dambeeyey, waxay markaa leeyihiin shaaficiyadii waa mansuukh rajm jaldigu. Xanaabiladii iyagu halkan naskhi kama qaadanaya tusaalahan, oo iyagu waxay leeyihiin dee Maaciz saxaabigu mu odhan lama jeldin, raawigan dambe un baa le lam yadkur jaldane, laakiin xadiidka saxaabigii mu odhanin rajama rasuulullaahi maacizan walam yajlidhu. Marka mar haddaan sidaa naskii looga haynin, iyagu jaldigiina way qaateen. Laakiin shaaficiyadii markay nusuusta isku geegeeyeen iyo jumhuurkiiba, shaaficiye keliya maahe, waxa u soo baxday in meeshaasi jaldi aanu oolin, markaa de waxa weeyaan ama naskhi markaa lagu xambaarayo in arrintaasi ay markaa mansuukh tahay. Faslu wayuclamu mutaakhiru min alakhbaari binutqi. Haddaba ta'ahurka laftiisa saynu ku garanayna, haddaynu ogaano kanaa dambeeyey, naasikh waynu ka dhigi, laakiin inuu dambeeyey lafteeda saynu ku ogaana. Wayuclamu lmutaakhiru min alakhbaari binutqi, nudqiga naska dhexdiisa inay ku jirto waa lagu ogaan karaa, ka qowlihi sal slam kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Dee nahyigaa hore fazuuruuhada inay ka dambeysay xadiidkaa bay inoo sheegay. Wayuclamu biikhbaari alsaxaabiy ana hada nazla bacda hada. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa in saxaabiga inoo sheego in kani kan ka dambeeyey, aw warada hada bacda hada, nazla bacda hada waa qur'aankii, warada hada bacda hadana waa axaadiid. Kama ruwiya anahu kaana aakhira alamrayn min rasul sl tarku lwudu'i mima masat innaaru. Labada arrimood waa in laga weysayana laga weysaysane ee rasuulka Ilaahay xaggiisa ka yimid waxaa dambeeyey inaan laga weysaysan wixii dabgala, xadiiskii Jaabir. Marka dee labadaa arrimood kaasaa dambeeyey, halkaas marka waxa laga qaatay in markaa alwudu mima masat innaar inuu mansuukh yahay. Faama ida kaana raawi axadi alkhabarayni aqdama suxbatan, haddii labadan khabar mid ahaan raawigiisu uu markaa suxbadiisu ay horreysay, walaakharu axdatha suxbatan, ka kalena mid goor dambe soo islaamo, goor dambe nabiga la saaxiibay ahaa, kabni Mascuudin wa bni Cabaas, Ibni Mascuud iyo Ibni Cabaas oo kale. Ibni Mascuud Maka ayuu nabiga alay slam kula saaxiibay oo ku islaamay oo de nabiga kula socday, walow markii dambe dee muddo ku maqnaa haddana ardulxabasha. Ibnu Cabaasna dee fatxu Maka unbuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii haddaba xadiid Ibn Mascuud soo wariyo, ku Ibnu Cabaas soo wariyey isagaa iskhilaafaan, ma laga fahmayaa in kan Ibnu Cabaas uu dembeeyey? Wuxuu yihi lam yajuz, ma banaana naskhu khabari laqdami suxbatan wey, kii suxbo horreeyey khabarkiisa in la nasakho, bikhabari laxdathi, kan suxbada dembeeyey khabarkiisa lagu nasakho, liannahumaa caashaa, way isla noolaayeen, ilaa an maata rasuulullah sal sl, intii nabigu ka dhimanayey dee Ibnu Mascuud laftiisa wuu la joogay uun. Marka Ibnu Cabaas soo kordhay ee uu saxaabadii maaratay nabigii u yimid, dee Ibnu Mascuud kama tegin ee wuu la joogay uun. Marka xadiidka Ibnu Mascuud mar haddaanay ku caddayn inuu awalulislaam ahaa, waxaaba dhici karta inuu aakhir xayaati nabiy uu ka maqlay ayaa dhici karaysa. Liannahuma caashaa ilaa an maata rasuulu lah sal slam, fayajuusu waxaa bannaan an yakuuna alaqdamu samica, in kan horreeyey uu maqlayba maa rawaahu, waxa uu markaa soo warinayo, bacda samaaci axdathi, marka Ibnu Cabaas uu nabiga xadiidkiisa ka maqlay kadib inuu Ibnu Mascuudna ka maqlay kan uu soo warinay ayaaba suuragal ah. Waliannahu yajuusu, waxaa kale oo bannaan an yakuuna alaxdathu, in kan markaa suxbadiisu ay dambaysan yahay, arsalahu mid irsaaliyey can man qadumat suxbatuhu, cid markaa suxbadiisu horreysay inuu ka irsa. Ibnu Cabaas inaanu nebigaba ka maqal baa dhici karta markuu qaala rasul sal slam in qisadani ay ka horreysay oo Abubakar uu ka maqlay ama Cumar uu ka maqlay, soo garan maysid, ama maaragtay waxa weeyaan Cuthmaan uu ka maqlay, dadkii markaa suxbadoodu ay horreysay inuu ka maqlay ayaaba dhici karaysa, oo ka Ibn Mascuud uu ka dambeeyey. Markaa laga qaadan maayo, falaa takunu riwaayatuhu mutaakhiratan can riwaayati alaqdami, oo aanay noqoninba isaga riwaayadiisu kaa aqdamka ah, kan axdadka ah riwaayadiisu mid markaa ka dambeysay kaa markaa suxbadiisu ay horreysay riwaayadiisa. Falaa yajuusu nasku maca alixtimaal, iyadoo waxaas ixtimaalaadkaa mutasaawiga ay meeshii jiraan, dee ma banaana inaad iska qabsato tiraahdo aad markaa wahamka noocaasa awhaamta aad markaa ku dhegto oo aad tiraahdid kanaa markaa mansuukha. Faama idaa kaana, haddii se uu yahay raawi axadi alkhabarayn, labada khabar raawigood mid ahaan raawigii, aslama bacda mowti alaakhari, wuxuu soo islaamay kaasi markuu dhintay raawigaasi khabarkaa raawiga wariyey. Markaa dee waxay noqonaysaa in fii xayaati nabiy laga wariyey. Yani maalan saxaabi baa nabi ka maqlay, markaasuu safrayba, Safarkiibuu dad la kulmay, dadkiibaa markaa khabarkii ka wariyey, isagina waa dhintay fii xayaati nabi sal slam. Kan kalena wuxuu soo islaamay kaasi markuu dhintay kadib ayuu soo islaamay. Deetana markaasu haddana ina yidhi samictu rasuula allahi sal slam yaquul, waxaan maqlay nabiga Ilaahay oo le. De markaa taas maxay ku caddahay? In isaga xadiidkiisani uu ka dambeeyey kaa kale xadiidkiisa. Fa ama ida kaana hadduu yahay raawi axadi alkhabarayn, labada khabar mid, labada xadiid mid ahaan raawigiisu aslama mid soo islaamay bacda mowti alaakhari, raawiga xadiidka kale markuu dhintay kadib hadduu kani soo islaamay, aw bacda qisatihi, ama qisadiisa xadiidkiisa ku jirtay markii ay dhacday kadib hadduu isagu soo islaamay. Hee, jawaabtii waa xagga dambe. Ayib, tusaalihii buu soo dhex geliyey sheekhu, inaguna waxaan doonaya tusaalaha ka boodno. Sheekhu markaa fayaxtamilu wayaxtamilu buu ka dhigaya, fayaxtamilu wayaxtamilu. Tusaalihii markaa inagu ayuu inu soo geliyey. Mithla maa ruwiya buu yidhi, sida tusaale haddaynu ka bixino ka dambe qisadu tusaale ka bixinaya. Mithla maa rawaa Talq bnu Caliyin, saxaabigii Talq bnu Cali ahaba wuxuu soo wariyey ana nabiya sal slam in nebigu su'ila la weydiiyey can masjid dakari, cawrada in la taabto weysada yani majabinaysa, wa huwa yabnii masjid almadiina. Waxaa nabiga su-aashaa la weydiiyey isagoo masaajidka dhisaya. Falam yuujib minhu lwuduuc, deetna nebigu weyse kama waajibine, dee wuxuu ku yidhi waa xubin kaa mida. Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana wuxuu wariyey iijaaba alwuduu'i minhu, in markaa weyse laga waajibinayo. Wa huwa aslama caama Khaybara, waqtigii Khaybar buu isagu soo islaamay sanadii toddobaad bacda binaa'i lmasjidi, masjidka markii la dhisay 7 sannadood kadib wey. Fayaxtamilu buu yihi sheekhu, waxaa markaa muxtamila, markaa tusaalihii unbuu sheekhu ku dhegay, tusaalihii unbuu jawaabta ka bixiyey. Fayaxtamilu waxaa ixtimaal ah an yunsakha xadiidu Talqin bixadiiihi, in xadiidka Talqi la nasakho oo xadiidka Abu Hureyre lagu nasakho, lianna adaahira annahu lam yasmac, waxay u badan tahay inaanu maqal maa rawaahu xadiidkani ilaa bacda haadihi alqisa, qisadan dabadeed mooyaane. Deetana fanasakhahu, uu markaa nasakhay. Wayuxtamalu waxa kaloo ixtimaal an laa yunsakha, in aan markaa lijawaazi an yakuuna qad samicahu qabla an yuslima, waayo waxa bannaan inuu ka maqlay nebiga calayhi salatu slam intaanu soo islaamin, oo isagoo gaala Abu Hureyra inuu nebiga ka maqlay. Wa arsalahu canman aw arsalahu wey marka aw miya idin qorta halkaa ya iyo aw u qoran tahay, taasaa run. Aw arsalahu ama uu ka irsaaliyey canman qaduma islaamuhu, cid markaa islaamnimadiisu ay horreysay. Halkan dabal horta sheekhu tusaalihii buu jawaabta ka bixiyay, tusaaluhu baynu horta ku horeynaya. Talq ibn Cali ayaa xadiidkan wariyay, inamaa huwa badcatu minka, waa xubin kaa mida. Talq ibn Cali wuxuu sheegay inuu ay wafdi ugu yimaadeen isagiyo maaratay qolooyin la socday nebiga alayh salatu salaam markii u horreysay Madiine yimaadeen iyadoo masaajidkii la dhisayo. Waxaa kaloo riwaayad Abu Hurayra uu warinayo, riwaayad Bayhaqi uu warinayo ku jirtay in markaa ay u soo wafdiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, wafdi ahaan ugu yimaadeen, uu nin reer baadiyihii u yimid nebiga, deetana uu su-aasha weydiiyey. Laakiin riwaayaadka inta badan xadiidka qisadaasi kuma jirte. Dee nebiga waxaa la weydiiyey maarata waxa weye, ama nin baa weydiiyey maka maarata maka weysanaya, markaasuu ku yidhi inama huwa badcatun minka. Laakiin qisadana saasaa markaa loo soo wariyey. Ayib, xadiid kale Abu Hureyra warinayo, idaa afda axadukum biyadihi ilaa farji falyatawada. Abu Hureyra sanadii toddobaad hijradu soo islaamay. Marka Talq ibni Calina dee xadiidkiisa waa kan sheegay marka riwaayadkiisi laysu geeyo inay sanadii koobaad ee hijrada ahayd. Dee markaa inuu kani ka dambeeyey ayaa muxtamila buu yihi sheekhu, waayo dee qisadii baa sheegaysa. Laakiin waxaa kaloo muxtamila buu yidhi inaan taa lagu degdeginoo waxaa dhici karaysa laba arrimoodba, in Abu Hureyra isagoo gaala uu xadiiskan maqlay, laakiin taas dee waa daciif. Abu Hureyra waa dawsi, goor dambuu yimidba, meeluu nebiga kula kulmay qabla islaamihi lama garanayo. Tan kale ee aw arsalahu canman qaduma islaamuhuna, iyaduna saxaabadu irsaal haba jire, laakiin irsaalkoodu ma badna, khaasatan Abu Hureyre oo kale irsaalkiisu ma badna.
Oo dee nebiga alay sla slam isagaa wax fara badan ka xafiday waa ti loogu duceeyey. Marka taasina marka halkaas ayay iyaduna ay ka daciifaysa. Saas awgeed markaa jamaahiirtu xadiidka Abu Hureyre ay u qaateen oy uga xoog yeeleen xadiidka Dalqi. Haddaba arrin baa dee jirta sheekhu aanu ka jawaabinoo qaacidadii guud hadda tusaalihii unbuu jawaabihi ka bixiye. Qaacidadii guud horta taa hore marka waxa weeyaan midkood uu soo islaamay bacda mowti aakhar, kii hore oo dhintay hadduu soo islaamay, dee waxay noqonaysaa xadiidkiisani uu ka dambeeyey kaa kale. Qadiyadda irsaalkaa iman karta. Qadiyadda irsaalkuna waxay meesha ka baxaysaa hadduu yidhahda samictu rasuul lah slam yaquulu. Hadduu ina yidhahdo kan samictu rasuul yaquulu, maca irsaalki meesha uu ka baxaya. Haddaanu samictu odhan qaala uu yidhaahdana, iyada lafteedana maadaama mursal saxaabigu uu wax kooban yahay oo aanu badnayn, iyada lafteedu markaa qariino loo cuskan karo in saxaabigan uu nebiga ka maqlay xadiidkani oo uu ka dambeeyey way noqonaysa. Tan kale bacd alqisana iyaduna haddii markaa de waxa weya qisadii ay saasoo kale u sugnaato, iyaduna de waa ka tusaalaheedii ina siiyey oo iyadana saas ayaa markaa rajaxmaysa. Faslu faama idaa qaala marka faama idaa qaala asaxaabiyu, haddii saxaabigu uu yidhaahdo haadihi alaayatu mansuukhatun, aayaddani waa la nasakhay, aw hada alkhabaru mansuukhun, khabarkan waa la nasakhay, lam yuqbal minhu, laga yeeli maayo saxaabiga, xataa yubayina anaasikha, ilaa uu sheegayo wixii nasakhay, fayundara fiihi, deetana la eegayo miyuu naasikh noqon karaa mise ma noqonayo. Wa min annaasi man qaal, qolo dadkii ka mid waxay yidhaahdeen yunsakhu bikhabarihi, may khabarkiisa waa lagu naskhin, oo wayuqalladu fiihi, waa arrintaa waa lagu qalidan oo isagu baa la iska raaci iyadoon la garanba naasikhi. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a qolooyin yidhi in dakara naasikha lam yuqallad, hadduu naasikha sheegay lagu raaci maayo, bal yundaru fiihi, waa layska hubin inuu waxa naasikh noqon karo. Wain lam yadkur naasikh, haddaan naasikhii sheegin, nusikha waa lagu naskhin oo qulida fiihi, isaga ayaa layska qalidan. Wadaliilu calaa annahu laa yuqbalu, inaan la aqbalin waxaa tusinaya, huwa annahu yajuuzu an yakuuna qad ictaqada naskha biariiqin laa yuujibu naskh. Waxaa suuragala waxaan naasikh noqon karin inuu naasikh mooday, waxaan waxba lagu naskhinin inuu naasikh mooday. Falaa yajuuzu, ma banaana, an yutraka alxukmu athaabitu, xukunkii sugnaa in looga tago, laga tago, min gayri nadarin, iyadoo aan la eegin waxaa nasakhaya waxa weeye. Wabillahi towfiiq. Ayib, qowl alsaxaabi hadihi alaaya mansuukha, hada alkhabaru mansuukh, taasi waa suuro. Mararka qaarkoodna wuxuu ku odhanayaa haada kaana kada uma nusikha, saasaa jirtayoo markaasaa la nasakhay. Mararka qaarkoodna wuxuu ku odhanayaa haadaa nasakha haada, kan ayaa ka nasakhay. Saddexda qaabba way iman karaysa. Haddaba kaana haadaa uma nusikha hadduu yidhaahdo, saasaa jirtayoo waa la nasakhay, horta kaana haadaada in la qaadanayo oo de waxaas wax jiray uu ahaayo de laga aqbalayo saxaabiga hadal kuma jiro. Uma nusikhadana markaa hadalka la geliyey, uma nusikhadan ayaa hadalka la geliyey, waa markuu isagu sidaa. Lakiin hadduu ina yidhaahdo naskaasaa horreeyey, naskana wuu dambeeyey, hadduu fiirsada, hadduu yidhahdo naskaasaa horreeyey, naskanina wuu dambeeyey, waa la aqbalaya, waana la isku nasakhayaa haddii aanu kan dambe dee aaxaad ahayn. Hadduu kan dambe aaxaad ka horena mutawaatir ee masaladii hore imanaysa, taasaasay u qireen. Haddii laakiin uu yidhaahdo inama odhan kaas kanaa ka horreeyey, wuxuu ina yidhi un kaa kanaa nasakhaya, ama wuxuu ina yidhi kaasi waa mansuukh, sheekhu wuxuu yidhi lama aqbalayo. Qolyaha qaarkoodna waa Karkhi iyo Abulxasan Alkarkhi iyo waa qowlkan saddexaad, inuu naasikhii sheegay inaanu sheegin baa la kala qaadaya. Hadduu naasikhii sheegay waa la iska hubinaya, haddaanu naasikhii sheeginna hubin uma baahna, waa la qalidanaya. Maxay markaa u kala saareen? Horta qoladan iyagu diiday, bal daliilkooda waynu iman doonaa, waa kan sheekhu sheegee. Qoladan wax kala saaraysa waxay leeyihiin Abulxasan Alkarkhi, kolle Abulxusein Albasri iyabaa ka soo naqlinaye, markan saxaabigu uu daliilka sheegay, dee daliilkii adiladii naskhiga waa la isku khilaafsany, maxaa naasikh noqon kara waa la isku khilaafsany.
Markaa waynu eegaynaa waxaanu naasikha ku sheegay, oo haddii uu yahay kuwii aynu ku qanacsanay ee naasikh noqon jiray waynu qaadanayna. Hadduu noqon waayo kuwii aynu ku qanacsanay aan waxa naasikha noqon jirayna ma qaadanayn. Markaanu inoo sheegin ee uu yidhi un tan waa mansuukh oonu sheegin wixii nasakhayna, waynu qaadanaynaa. Waxaynu u qaadanaynaa arrintu arrin agtooda caan ka ah bay ahayd. Haddaanay agtooda caan ka ahayn iskama itlaaqeen. Waa lagu dabagediyey. Markaasoo waxaa lagu yidhi markuu yidhi kan kanaa nasakhay, waxay tusinaysaa in agtooda caan ka ahayd inuu naskaasi naska nasakhay. Haddaanay caan ka ahayn iskamu itlaaqeen in naskaasi uu naskani nasakhay. Taasi waa mid baa la yidhi. Waa arrinta kale, wixii aad markii hore ka cararaysay ahayd waxaan naasikhayn buu naasikh moodi karaa, dee markuu itlaaqaabay sii xooganta. Markaa taa Abulxasan Alkarkhi oo Samcaanina uu weji madhabkeenna ka mida ku sheegay, sheekhu ariiqadiisii daada way noo baxdaad moodaaye, wa min annaasi aad marka wa min annaasi aad gaadho madhabkii wuu ka baxay. Intaan wa min annaasi la gaadhin buu sheekhu madhabkii ku jira, qowleyn iyo waxa weeyaan awjuhi hadduu kuwaa sheegay madhabkii baa lagu jira iyo min asxaabina iyo, laakiin hadday min annaasi hawshu gaadho waa ummado kale. Marka Samcaani laakiin weji buu ka dhigay madhabka, weji madhabka ah ayuu ka dhigay, laakiin waa wax dee runtii aada u daciif. Qodobkan ah qoladan tiri yunsakhu bikhabari wayuqalladu fiihi, khabarka saxaabiga waa lagu naskhinaya waana laga aqbalaya, waa lagu qalidanaya arrintaasi. Ama naskii ha xadido ha yidhahdo kanaa nasakhay, ama ha iska itlaaqo aayaddan waa mansuukha ha yidhaahdee, waa la qaadanayaa qolada tidhi. Waxaa kolley Jasaas ayaa ku socda fii fusuulihi, bal weli isagu ka sii darayo xataa taabicigu hadduu yidhahdo waa mansuuq waa laga qaadanaya buui, xataa taabicigu hadduu yidhahdo. Abulkhadaab min alxanaabila isaga laftiisuna waa ku soconaya. Iyagu waxay ka eegayaan dee saxaabigii hadduu taarikhda ka warramo ina odhan lahaa kan kanaa ka dambeeyey waynu aqbali lahay. Markuu ina idhaha kan kanaa nasakhayna dee waa in la aqbalo. Alimaam Alghazali raxmat ullaahi calayhi isaguna arrinta meel dhow buu ka soo qabtayoo wuxuu yidhi masaladan waxay la mid tahay hadduu saxaabigu yidhahdo umira bikada iyo nuhina can kada, nuhiya can kada iyo umira bikada hore inoo soo martay. Sheekhuna wuxuu ka mid ahaa qolyihii lahaa waa la qaadanaya, qolyaha diidanaayoo lahaa waxaa laga yaabaa wax aan amar ahayn inuu amar moodo ama wax aan nahyi ahayn inuu nahyi moodaa dhici kartee, si hadalkii nebiga haddaanu sidiisii inoogu soo naqlinin ma aqbalayno. Waa kuwii qolooyin sidaa lahaa oo lahaa naskii nebigaanu doonayna, umiradani waa isaga tacbiirkiisii. Wuxuu leeyahy Ghazali masaladani masaladaas bay la mid tahay. Kii halkaa yidhi lafdigii nebigaan u baahanahay, halkanna de wuxuu daydayayaa saxaabigu waa mansuuq ha yidhahda, waa isaga fahamkiisii taniye, aaway muxuu ahaaye naskii yaa u sheegay naskii nebigaan doonay. Kii halkaa umirada aqbalayey nuhiye aqbalayeyna halkanna waa inuu aqbalo, wax farqigo udhexeeya ma jiro. Walasaxu cindana an naqbal buu ka qowli saxaabiyi umira bikada wa nuhiya can kada walaa farqa bayna lafdayn. Dee taasaana markaa waxa weeye runtii xoog badan. Masaladan markaa laba meelood bay farac kan ay laba masalo ayay hoos tegeysaa. Horta xujiyatu qowl saxaabi way hoos tegi karaysaa, musawadada Aali Taymiyana way ishaarayaan inay halkaas ay hoos tegeyso. Masalada labaad ay hoos tegeysaa waxa weye alriwaaya bilmacna, in macnaha wax lagu soo wariyo. Markuu saxaabigu leeyahay umira bikada wakada, macnuu ku soo wariyey, nuhiya can kada. Marka markuu leeyahay nusikha kada, kaa waa la naskhiyey, dee waa riwaaya bilmacna. Marka haddii riwaaya bilmacna la ogolaa, intana markaa la aqbalo ayay dee noqonaysa. Ama hadalkan sheekhu uu leeyahay yajuuzu an yakuuna qad ictiqada naskha biariiqin laa yuujibu naskha, dee waxay leeyahay saxaabadu naasikha iyo mansuukha waa kala yaqaanin, lakiin hal qodob baa jiraya oo hal qodob baa jiraysa oo iyadu de mar walba in la hubiyo u baahanaysa. Naskhiga saxaabadu marar fara badan takhsiiska u isticmaali jiray, oo takhsiiska iyo naskhiga way soo hoosgelin jireen, yani hada mansuukh ay mukhasasun ay mararka qaarkood u isticmaali jireen. Marka in la hubiyo uun naskhiga macnahay uga jeedaan mooyaane, laakiin in la aqbalo dee sidii umirnaa iyo nuhiina unbay lamid tahay, sidii kuwaaba loo aqbalay ayaa loo aqbalay. Marka hadalkan sheekhu leeyahay yajuuzu an yakuuna qad ictaqada naskha biariiqin laa yuujibu naskh, waxay la mid tahay uun kii lahaa yajuuzu an yactaqida amran maa laysa biamrin, waxaan amar ahayn inuu amar moodo iyaa laga yaabaa. Lakin waxaan leenahay dee saxaabadu way yaqaaneen maxaa naasikh noqonaya, maxaa naasikh noqonaynin. Innaga iyo iyagu markaa masaa'il ay ama saxaabada dhexdooda de masaa'il ay isku haysteen, waxaasi naasikh ma noqdo mise naasikh ma noqdo oo la soo guuriyeyna ma hayno. Baab lkalaami fi naskhi bacdi alcibaadati waziyaadati fiiha, intana kole ugu dambaysa naskhigiiya. Baabkani wuxuu ka hadlayaa Waa laba masalo iska soo horjeeda, laba masalo baaba ku jira. Masale waxa weeye haddii cibaadadii la dhimo, masalena waxa weeye haddii la kordhiyo. Marka waa dhimid ama shaygii mashruuca ahaayo wax laga dhimay miyuu naskhi noqonaya, ama shaygii mashruuca ahaayo wax lagu daray miyuu naskhi noqonaya? Wey idaa nusikha shayu yatacallaqu bilcibaadati, haddii wax la nasakho cibaadada calaaqa lale, lam yakun dalika naskhan lilcibaadati, cibaadadii o dhan mansuukh ma noqonayso. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid a qole yidhi ina dalika naskhun lilcibaadati, mee taasi waa naskhi. Wa min annaasi man qaal, waxaa kaloo ka mida kuwo yidhi in kaana dalika bacdan min alcibaadati, haddii cibaadadii bar kamida uu yahay, karukuuci wasujuudi fi salaati, waa saasoo kale, kaana dalika naskhan laha, naskhi buu noqonaya. Wain kaana shayan munfasilan canha kaahaarati, hadduu wax markaa ka baxsan yahay sida tahaaradii oo kale, lam yakun naskhan laha, naskhi ma noqonayo. Wa qaala bacdu lmutakalimiin, mutakalimiintii qaarkood waxay yihahdeen in kaana dalika mima laa tujziu alcibaadatu qabla anaskhi ilaa bihi kaana naskhan laha, hadduu waxaasi yahay wax aanay cibaadadii gudaynin naskhinta ka hor ilaa iyo isaga la raaciyo, markan dambe isagii laga reebee la nasakhay, cibaadadiiba wax la wada nasakhay bay noqonaysa. Sawaan kaana juz'an weey minha aw munfasilan canha, ama ha noqdo qayb kamida ama ha noqdo wax ka baxsan. Wain kaana mima tujziu lcibaadatu qabla naskhi maca cadamihi, hadduu waxaan yahay wax cibaadadu ay iska gudaysay intii aan la nasakhin, la'aantii cibaadadu ay soconaysay hadduu yahay, tusaale markaa ka bixiyey kalwuquufi calaa yamiin alimaami, sida in markaa imaamka midigta laga joogsado oo kale, iyo ducaayi tawajuhi oo kale, iyo wamaa ashbah wixii lamid ahaa, lam yakun dalika naskhan laha, taasi markaa iyaduna naskhi noqon mayso. Wadaliilu calaa ana dalika laysa binaskhi, daliilka sheegaya in waxaasi aanu naskhi ahayn waxa weeye ana albaaqiya min aljumlati, waxay maarata caamkii ama wixii guud intan ka soo hadhay, calaa maa kaana calayhi, ku baaqiya calaa maa kaana calayhi, sida ay markii horeba ahayd, lam yazul, muu zuulina, meesha kama bixin. Falam yajuz, markaa ma banaana an yujcala mansuukhan, mansuukh laga dhigo, kamaa low umira bisawmin wa salaatin uma nusikha axaduhuma, sida haddii laba cibaado layna faro mid ahaan haddana la naskhiyo, dee tii kale mansuukh ma noqonayso. Xagga suuraysiga masalada, shay baa layna faray, shaygaasi shuruud iyo arkaan iyo waxyaalo oon la-aantood dhamaystirmayn baa jirta, ama waajibaad xataa doona dhamaystir, lakin waxyaalo waajibaad u ah. Saas markii laynoo ay saas dhacday baa haddana nas kale intii wax kamida laynagaga riday. Ma waxaa la odhanayaa cibaadadii gebigeediiba waa la nasakhay oo cibaado kalea la jideeyey? Agado waa isla salaadii un, maalan salaadda laba ragcadood bay ahayd, rukuuc baa ku jirta, nas dambaa yimid oo wuxuu yidhi iska tukada salaadda, rukuucdana iska daayey. Ma waxaa la odhanayaa salaaddii hore gebigeediiba waa la nasakhay, cibaado cusub oo iyaduna salaad kaloo cusub oo bilaa rukuuca baa la jideeyey? Mise waxaa la odhanaya cibaadadu waa cibaadadii uuni, rukuucdun baa laga saaray? Inta laysku seegan yahay waa inta laysku seegan yahay waa inta. Ma aha moodin inay qola leedahay haddii rukuucdii meesha laga saaray wixii o dhanba meesha waa ka tego, salaaddii ma jirta, ma aha. Waxay leeyihiin salaadan la tukanaya hadda waa salaad kale oo aan ahaynba tii naskii hore sheegay. Marka meeshu horta jamaahiirtu qowlkaa hore sheekhu uu tilmaamay ayay qabaan, hadalkaa hore ayay qabaan oo ah haddii cibaadadii wax laga jaro, waxaasi ama bacdi ha noqdo ama shardi ha noqdo ama wax markaa waajib kalaba ha noqdo ama sunnaba ha noqdee, haddii wax laga jaro waxaasun baa la nasakhay, cibaadadii sideedii bay baaqi u tahay, cibaado cusub ma aha. Qowlkan odhanaya ina dalika naskhun lilcibaada, Abu Yaclihii xambeliga ahaa ayaa yidhi bacdu shaaficiya baa ku tegey, Ibnu Barhaan iyo Samcaani oo shaaficiye ihina, Ibnu Barhaan markiisa hore xambeli baabu ahaaye, iyo Samcaanina iyaguna waxay xanafiyada qaarkood baa ku tegey. Marka shaaficiyadiina waa kan sheekhu min annaas waduna ila inaga madhabku ka baxay. Marka shaaficiyadii dee ma qabto, xanafiyaduna masalada dambey qabaan. Marka in masalada dambe tan looga fahmay ayaa dhici karaysa. Marka xanafiyadu qaarkood baa u nisbeeyey, Ibnu Barhaan iyo Samcaaniya baa u nisbeeyey, laakiin kutubtoodii kuma hayno. Waa qowlkaa odhan ina dalika naskhun lilcibaada si guudba.
Qowlka saddexaad, wa min annaasi man qaala in kaana dalika bacdu min alcibaadati karukuuci wasujuudi fi salaati kana dalika naskhan laha, wain kana shayan munfasil canha ka tahaarati lam yakun naskhan laha. Alqaadi Cabduljabaar baa sidaa qaba, muctamadka ayuu marka Abulxusein Albasri uu ku sheegay. Wuxuu leeyahay waxaan la nasakhay baynu eegeynaa. Hadduu waxaan yahay qayb sida rukuucdii oo kale ama sujuud ama afar ragcadood bay ahayd oo laba ragcadood baa laga dhigay, wuxuu afar ragcadood ahaa ayaa laba laga saaray, soo bacdi maa wax meesha ka tegey. Wuxuu leeyahay waa naskhi, labadan ragcadoodna waa cibaado cusub ee ma aha cibaadadii hore. Haddii laakiin shaygu uu munfasil yahay, hadduu shaygu munfasil yahay, yani maalan u tukada baa la lahaa dadka Baytulmaqdis, marka dee istiqbaalu qibluhu, istiqbaalku salaaddii ka mid ma aha, laakiin wax shardi u ah. Kadib baa haddana laga nasakhay. Xaaladdaa iyada ah salaadda la tukanaya waa tii hore uun, laakiin shuruuddeedii un bay wax iska bedeleen. Marka markii wixii khulaaso waxay noqonaysaa haddii arkaantii wax laga bedelana iyo waajibaadkii afcaashii cibaadada haddii wax laga bedelo waajibka ama arkaanta ahaa, naskhi bay noqonaysaa. Haddii shuruuddeedii aan maahiyada gelaynin wax laga bedelana naskhi ma noqonayso. Sidaasuu Qaadi Cabduljabaar oo isaguna uu ku tegey. Qowlkan kale sheekhu uu mutakalimiinta qaar ka sheegay, in kaana dalika mima laa tujizu alcibaadatu qabla naskhi ila bihi kaana naskhan laha, sawaء kana juz'a minha munfasil canha, wain kana mima tujizu alcibaadatu qabla naskhi maca cadamihi kalwuquufi cala yamiin aw ducayta wujuba ma ashbahu lam yakun dalika naskhan laha. Qowlkaasi horta suuradiisu waxa weeyi, wuxuu leeyahay waxaanun baynu eegeynaa markii hore sixada salaaddu miyay ku tawaquf, miyay ku taagnayd sixada cibaadadu? Haddii wax cibaadadu la'aantii ay aanay asaxayn uu ahaa, markii la naskhiyo naskhi buu noqonaya. Markaa ma kala saarayaan shardi iyo rukni, shuruuddii arkaantii way soo gelinayaan iyagu. Hadduu waxaan yahay wax markaa cibaadadu ay iska asaxaysay sunantii oo kale iyo waajibaadkii cibaadadu aanay u buraynin, waajibaadkii xajka oo kale, haddii la nasakho taas iyadu markaa ma noqonayso naskhi, ma noqonayso. Qowlkaasi cid alla cid qabta isaga ma garanayo. Zarkashina Baxrulmuxiidka sheekhunbuu ka sheegay inuu qowlkaa sheegay, laakiin xataa kutubtii kale meel kaleu ku qoran yahay ma hayno. Sheekhu wuxuu markaa leeyahay arrintaasi naskhi ma noqonayso oo dee wixii intan la saaray mooyaane intii kale sidii horun bay baaqi u tahay. Marka wax sidiisii baaqi waa in la yidhahdo waa mansuukh, dee sax ma aha. Wadaliilu calaa ana dalika laysa binaskhin, inaanu naskhayn waxaa u daliila ana albaaqiya min aljumlati, wixii guud intan ka soo hadhay ee calaa maa kaana calayhi, sidii ay markii horeba ahayd ku soo hadhay, lam yazul, de meesha kamay bixina, waa tan sideedii u joogta. Falam yajuz an yujcala mansuukhan, in mansuukh laga dhigo oo waa la naskhiyey isagii ku kalaa meeshii yaalo la yidhaahdaa ma banaana. Kamaa low umira bisawmin wa salaatin uma nusikha, nas baa yimid oo wuxuu yidhi soomana salaadda tukada, markaas haddana nas kale yimid oo markaasuu yidhi salaaddii iska daaye. Miyaa la odhanayaa naska hore soon iyo salaad dhamaystiran buu sheegay, kan dambena waa kan salaaddii meesha ka saaray, soonkiina markaa meesha wuu ka baxay? Lama odhanayo oo lama odhanayo. Markaa waxa weeyaan haddii soon sii jiro waa nas dambe, naskii hore waxba kama soo hadhin, dee lama odhanayo taasi, cidina ma odhanayso. Faslu faama ida zaada fi lcibaadati shayan lam yakun dalika naskha. Faama ida zaada, hadduu ku kordhiyo, fi lcibaadati cibaadati shayan lam yakun, waxaan markii hore jirin, cafwan, zaada fi lcibaadati shayan hadduu ku kordhiyo, lam yakun dalika, arrinkaasi noqon maayo naskha, naskhi noqon maayo. Nas horaa jiray, cibaadadu sheegay, nas dambaa yimid, cibaadadiibu wax ku daray. Wa qaala ahlu lciraaq, reer Ciraaq waxay waa xanafiyadii, in kaanat iziyaadatu tuujibu takyiira xukmi lmasiidi calayhi, haddii ziyaadadu ay soo kordhinayso, ay keensanayso in xukunka waxan wax lagu kordhiyey la bedelo, ka iijaabi niyati fi lwuduu'i, sida in markaa niyo lagu kordhiyo weysadii oo kale, wataqriibi fi lxaddi, xadkii oo markaa taqriib lagu kordhiyo, kaanat naskhan, naskhi bay noqonaysa. Wain kaana dalika fii nasi qur'aanin, haddii waxaanu nas qur'aan yahay, lam yajuz bikhabari lwaaxidi waalqiyaasi, ku markaa banaanaan maayo. Markaa halkaa hadal baynu soo yargelinaynaa sharaxa sheekha ku jira, laakiin matniga aanan ku arkayn, waa laga yaba nuskhada qaarkood inay qorayaan, way dhici kartaa, maxaa yeelay dee qaybtii labaad baa maqan. In kaanat iziyaadatu tuujibu takyiira xukmi lmasiidi calayhi, ziyaadadu waxaan lagu soo kordhiyey haddii xukunkiisa ay bedelayso, kaanat naskha, naskhi bay noqonaysaa. Maxaad sugaysay? Haddaanay bedelayna baad sugaysay, soo ma?
Haddaanay bedelaynin meesha nooguma taalo. Markaa wain lam tuujib tagyiira xukmi almasiidi calayhi lam takun naskhan, saasaa sharxa ku qoran. Wain lam tuujib, haddaanay keensanin, tagyiira xukmi almasiidi calayhi, wixii markaa wax lagu kordhinayay in la bedelo haddii aanay keensanayna, lam takun naskhan, naskhi ma noqonayso. Deetna wain kaana ama fain kaana dalika fii nasi qur'aani, haddii haddaba arrinkaasi kaa maarata waxa takyiirka keensanaya uu ku sugan yahay nas qur'aan, lam yajuz, kuma banaanaanayo, bikhabari lwaaxidi walqiyaasi, khabarulwaaxidkii iyo qiyaaskii kuma banaanaanayo. Wa qaala bacdu lmutakalimiin, ahlulkalaamkii qaarkood waxay yidhaahdeen, in kaanat iziyaadatu shartan fi lmasiidi, haddii waxaan markaa la soo kordhiyey ay masiidka, masiidku waa markaa waa wixii hore ee de imika la kordhinayo, waxaan la kordhinayo marka hore jiray hadday shardi u noqonayso, ka ziyaadati rakcat, yani aanu asaxin la'aanteed weeye, ka ziyaadati rakcatin fi salaati, salaadii ragca lagu daro, kaanat naskha, naskhi bay noqonaysaa. Wain lam takun shartan, haddaanay shardi ahayn, fi lmasiidina lam takun naskha, naskhi noqon mayso. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa aynu sheegaynay waxa u daliila, huwa ana naskha, naskhigu, huwa arafcu walizaala, waa suulin. Wahada lam yarfac shay-an, kan waxba ma rafcinba, walam yuzilu, meesha kama saarin, falam yakun dalika naskhan. Masaladu waa masale caana, madhabka xanafiyadana asalka ah. Aziyaadatu cala anasi naskhun, in badan bay kugu soo maraysaa kutubta xanafiyada. Aziyaadatu cala anasi naskhun. Nas baa yimid, waxaa layna yidhi salaada duhur waa laba ragcadood. Macnaheedu waa maxay? Labadaasaa kugu filan wey oo waajibkii kaaga dhacaya. Haddii afar ragcadood haddana lala yimaado, maxaa meesha ka baxay? Laba ragcadood baa waajibku kaaga dhacayaabaa naskii hore u ahaa. Markii afar ay noqotayna maxaa yimid? Laba ragcadood waajibku kaagama dhacayo. De waa la nasakhay bay yihahdeen. Marka eeg, waxay leeyihiin annasu alawalu afaada ijzaa'a dalika fii xusuuli altacabud wa kifaayatahu, in waxaasi uu kugu filan yahay oo tacabudkii uu ku xasilayo ayaa naskii hore faa'iideeyey. Naskan dambe ziyaadada wataa wuxuu faa'iideeyey ana alawala hayru kaafin fii xusuuli tacabud. Markaasuu lid iskuma aha, lid bay isku yihiin bay leeyihiin. Marka dee jumhuurku laftoodu taa ma diidane, laakiin naskhi kuma magacaabayaan, waana naskhina ma laha, axkaamtii naskhigana ma siinayan. Lakin xanafiya maxay siinayaan? Axkaamtii naskhiga. Deetna maxay samaynayaan? Naskii hore wuxuu ahaa mutawaatir, naskan dambe mutawaatir ma aha, waxay leeyihiin laguma daray. Maalan faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa qur'aan ku jirta. Markii salaadda la tukanayo, iqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waa aayad qur'aan. Nas baa yimid oo laa salaata liman lam yaqra' faatixati alkitaab. Marka faatixadii buu tacyiininaya. Naskaa hore qur'anka waxba muu tacyiininaynin, kii la maarata akhriyaaba waa mujzi buu isagu faa'iideynayay. Kani wuxuu leeyahay haddaan faatixa la akhriyin mujzi ma noqonayso, oo maa tayasaragii walow lam yakun faatixa bayaanu ahaanine marka wuu rafcinayaa bay leeyihin. Wixii kaa hore uu faa'iideeyey buu meesha ka saaraya. Waayo wahada nasu aaxaadun, kani waa aaxaad, kan qur'aankuna waa mutawaatir, walaaxaadu laa yansakhu lmutawaatir. Waa masaladii aynu hore maarata u soo arkayn. Deetna maxay leeyihiin? Rukni maaha faatixadu. Waayo haddaba xadiidkii waa saxiixo, maxaynu samaynaynaa? Waynu ilxaaqina, waajib baynu ka lakin rukni kama dhigayno. Waa waajib baynu leenahay, ha ka tegin. Haddaad ka tagto waa dambaabaysaa, laakiin haddaad ka tagto salaadda waa asaxaysa. Waa dambaabaysaa, laakiin salaaddii waa iska asaxaysa. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, tawaafkii baa meeshaa yimid. Xadiidkii Caaishaa yimid, hayra an laa tatuufii bilbeyti, tahaaru markaa meeshii sheegay. Walyatawafuu waxay leeyihin waa nas waxa weeyaan mutawaatir oo de qur'aankii buu ku jira, tahaarana kuma jirto. Hala tawaafun baa meeshaa ku sugan. Waaa'ifiina meeshaa wax maaratay tahaaro laguma sheegin. Naskii markaa tahaarada sheegaya waa aaxaad. Maxay markaa samaynayaan? Waxay leeyihiin shardi uma aha, laakiin wujuub buu faa'ideynaya. Haddaad ka tagto, waayo dee aaxaadka in lagu camal falaa waa waajib, haddaad ka tagto waa dembaabaysa, laakiin waxa weeyaan tawaafkii waa asaxay, wahaakada. Marka waxa weeyaan xusuulu tacabudkii iyo ijzaagii ayay daynayaan, laakiin de iyaga laftooda waxaa la odhan karayaa qofkii waa dembaajiseen, naskaa horena wuxuu sheegay inaanu dembaabeyn, oo hadduu intan sameeyo inaanu dembaabeyn buu sheegay, idinkiina waa dembaajiseen, idinka laftiina markaa meeshii waa ka saarteen.
Marka qadiyadan ah labadan in la kala saaro horta ma aha madhabka xanafiyadu, waxba kala saaraya تغيير حكم المزيد عليه iyo maarata waxa weeye idaa lam takun tuujib. Arrintaasi waa Abu Cabdillahi Albasri ayaa wuxuu ka sheegay, waxaa loo nisbeeya Abu Cabdillahi Albasri iyo Abulxasan Alkarkhi, labadii wadaadii muctasiliyada ahaa, xanafiyadana ahaa, Abu Cabdillahi Albasri iyo Abulxasan Alkarkhi ayaa tafsiilka noocana Abulxusein Albasri oo muctamadka ugu sheegayay inay yidhahdeen haddii waxani xukunkii masiid caleyhiga ay bedelayso waxay noqonaysaa naskhi, haddii aanay bedelayna naskhi ma noqonayso. Laakiin xanafiyadu waxba may kala saarin. Marka takhyiirkii iijaab niya fi lwudu wa taqriib fi lxad, iijaab niya weysadii waxaa la yidhi faqsiluu wujuhakum ila aakhirihi, niyadii aayadda kuma jirto. Marka haddii niyo la waajibiyo dee waxay noqonaysaa kii inaanu markaa asixin, kii inaanu markaa asixin bay markaa noqonaysaa. Altaqriib fi lxad, aayaddii qur-aanka ahayd waxay leedahay, waxayna leedahay azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jald, taqriib kuma jiro. Xadiidkiina muxuu leeyahay albikru bilbikri jaldu miatin wa taqriibu caam, waa aaxaad. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin xadkii dee jaldi buu ahaa, 100 buu ahaa. 100kii markuu qofku sameeyo 100kii ma asaxayaan baa meesha ka soo baxaysa ilaa iyo jaldi lagu daro, ilaa iyo lagu daro, ilaa lagu daro muxuu ahaa taqriib. Marka waxay leeyihiin taas suurada noocaasa waxay noqonaysaa arrintaasi mid aan markaa mid naskhi faa'iideynaysa noqonaysa. Haddii laakiin 100kii u layla 120 ka dhiga, 100kii jeedal ayuunbaa waxaa la yidhi 120 ha laga dhigo, macnaheedu waxa weeye 100kii way ansaxayaan, waa sidoodii, 20kana ha lagu daro. Marka xaaladda noocaasana ma keensanayso naskhi, ma keensanayso. Hadal noocaasa ayay markaa Abu Cabdillahi Albasri iyo Karkhi iyo ay u dhigayaan. Laakiin xanafiyadu waxaa ka caana in waxaas isku mid yihiin, oo ama 100kii 120 ha laga dhigayo, ama waxaan la jinsi ahayn oo sida taqriibkan ah ha lagu soo darayo, iyo sida niyadii mogta qaslu acdaa marka maydh iyo waxbaa laga warramayay, markaasaa niyo la keenay aan la jinsi ahayn. Marka ama waxay isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaane, xanafiya waxay leeyihin waxaasoo dhami waa naskhi. Wabitaali haddii nas qur'aan uu yahay ama xadiid mutawaatira uu yahay, khabar aaxaad rukni kuma dari karo, shardina uma dhigi karo. Qiyaasna waa saasoo kaleo, isaguna uma samayn karo, shardina kuma soo kordhin karo, ruknina kuma soo kordhin karayo. Saasay markaa iyagu leeyihin. Qoladan uu sheekhu yidhi ahlulkalaam ee yidhi in kaanat ziyaadatu shartan fi lmasiidi ka ziyadati rakcatin fi salaati kaanat naskhan, wain lam takun shartan fi lmasiidi lam takun naskhan. Waxa weeyaan waa Alqaadi Cabduljabaar ayaa hadalkaa u eg uu ka sheegaya Abulxusein Albasri, oo isagu wuxuu leeyahay haddii waa sidii aynu qoladii markii tusaalihi aynu ka bixinay oo kale, lakiin ka yar duwan, haddii 100kii jeedalun 120 laga dhigo waa caadi, naskhi ma noqonayso. Waayo 100kii jeedal marka la sameeyo dee maxaa la leeyahay 20 baa ku dhiman, 20 kana samee un, lakin lama odhan 20kii way buraya. Laakiin haddii laba ragcadood afar ragcadood laga dhigo naskhi bay noqonaysaa. Maxaa yeele hadduu qofkii labadii ragcadood tukado uu iskaga baxo oo haddana ku laba kalaa kuu dhimana ku darso, dee ma soconayso, soo ma? Waa inuu wixiiba soo wada celiyo ilaa uu intan dambe la yimaado, labadii hore ma ansaxayso. Marka wuxuu leeyahay haddii waxaan dambe la soo kordhiyey ay meesha ka saaraysa intii inay la tirsado oo wax tirsan ay noqoto oo ansaxda la'aanteed, naskhi bay noqonaysa. Haddii intii ay sideeda u ansaxayso, intanna wax kale oo la doonaya ay noqonaysana, xaaladdaa iyada ah wuxuu leeyahay naskhi ma noqonayso. In kaanat ziyaadatu shartan fi lmasiidi ka ziyaadati rakcatin fi salaati kaanat naskhan. Haddii ay masiidkii shardi u tahayo aan isagii haddii keligii lagu gaabsado wax la tirsanaya aanu noqonaynin, xaaladdaa iyada ah naskhi bay noqonaysaa buu leey. Haddii laakiin masiidka aanay shardi u ahayn, isaga sidiisii loo tirinayo, boqolkii halkii jeedaad ku dhufatay wadda sidaas u tirsan yihi, haddaad doonto kabaddaa intii kale oo dhan xabaddaasi waa xabad ku dhacday una xisaabsan. Markay sidaasoo kale tahayna lam takun naskhan, Naskhi markaa ma noqonayso ayuu yidhi. Alimaam Alghazali wax hadalkaa u dhow ku dooranaya Mustasfaha. Mustasfaha saasoo kale u dooranaya. Wuxuu laba ragcadood afar ragcadood laga dhigo inaynu ku taag nidhaahno me waa salaadii hore uun, wuxuu leeyahay sax maaha. Salaaddii hore laba ragcadood baa hore meesha ka baxday, salaad kaloo afar ragcadooda ayaa meeshii taalla buu leeyahay. Haddii laakiin wixii ay sidan jeedalladan oo kale tahay oo la ziyaadiyey ama 40kii 80 laga dhigo, taas iyadu naskhi ma noqonaysee ziyaado lasoo kordhiyey bay noqonaysaa buu yidhi. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.